Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maanta daafuray kulan ay isugu yimaadeen guddiga shaqada iyo shaqaalaha heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo heer federaal. Kulankan ay isugu yimaadeen inta badan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana socon doona muddo 5 cisho ah, ayaa ujeedkiisu yahay sida ay shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba uga wada tashan lahaayeen qorshaha sanadeedka haga shaqaalaha rayidka, ka oo lagu dabaqi doono howlaha horyaala guddiga. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubbaland Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa soo dhaweeyey dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha shirka kasoo qaybgalay.
Ujeedka kulankani, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan isku duwidda maareynta shaqaalaha rayidka ee qaranka. Hadda waxaan u shaqeynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tiimkan halkan fadhiya ee martida inoo ammaanta, ujeedka halkan u joogaan waxay tahay, mudane madaxweyne, in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay u heli lahaayeen nidaam toosan oo sharciyeysan, kaas oo ay ka wada sameyn yihiin dhammaan dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo tayada iyo waxtarka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka heer federaal Xasan Abshir Maxamed ayaa muujiyey siduu ugu faraxsan yahay in Kismaayo si weyn lagu soo dhaweeyo la martisooro.
Waxaan rabaa in kulanka muhiimadiisa intiisa badan waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan afar qodob waaweyn aan rajaynayn inay ka soo baxaan kulankan markuu soo gabagaboobo. Marka ugu horeysa, guddiyadii farsamada ee horay u shaqaynayay ama usoo shaqaynayay daraasadda ku saabsanaa arrimihii maamulka shaqaalaha rayidka, oo aan dhihi karno 6dii bilood oo ugu dambeysay ay kasoo shaqaynayeen, inay halkan ay kusoo bandhigaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa mas-uuliyiinta kulanka goobjoogga ah uga mahadceliyey siday casuumaada ugu ajiibeen.
Laakiin farxad bay noo tahay. Laba erey baan rabaa inaan ka hormarsado, inaan maanta marti gelino guddigii commissionka oo dhan oo ka kooban Soomaaliya intay degto oo dhan, guddoomiyihii commissionkana uu fadhiyo, guddoomiyayaasha kalena ay fadhiyaan. Aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in hawshaan aysan hawl sida dadku wax u wadaan aysan noqon, hawl Soomaaliya oo dhan aad gaarsiisaan ay noqoto, cadaaladdana laga shaqeeya haddii Alla idmo, Soomaaliyana ay wada gaadho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa daafuray shirka, ayaa guddiyada u rajeeyey inay shirkoodii midho dhalo.
Annaga inta waxaan ku gaarno horumar iyo midnimada, waxaan ku gaarno hogaaminta waay. Shaqo hogaamin kama soo harto. Annaga hogaamiyahaas madaxweynaha noo ah, Mudan Axmed Maxamed Islaam, hogaamintiisa midnimada horumarkaa ku gaarnay, iskuma khilaafsanin. Idinna waxaan idinku codsanayaa midnimo iyo hogaamin fiican baa Ilaah idinkaga barya. Haddana wanaag baa idinka muuqdo, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Haddii laidinkaga sheekey jiray Jubbaland saas waaye, inta waaye, xagga waaye, xagga waaye, ishiina maxaa laidinkaga sheekeeya? Shirkaad waa idin dhamaa magaalada meesha hortiin ka mara. Aawa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Jubbaland? Magaalada iyo daafaheeda iyo webiga iyo meeshaad doontiina soo booqanaysaa markaa shaqooyinkiina soo koobataan. Gaashaan iyo Oday Cabdillina soo dhaweyn gaar bay nagu leeyihin. Soo dhaweyntooda iyo suraysigooda dib baan u dhiganaynaa. Shirki waa idiin furan yahay.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.